Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijka waxbarashada toddobaadkan waxaanu idinkaga soo gudbin doonaa stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaana toddobaadkan barnaamijka waxbarashada martiigu waa Doctor Xasan Cali Nuur, waa Xasan Sheekh Cali Nuur. Xasan Sheekh Cali Nuur, soo dhawow.
Waa dhowaa, Naciima.
Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur, dadku doctorkaas unbay ku yaqaanaan.
Yes.
Xasan Sheekh Cali Nuur waa kuma?
Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Saad sheegtay, magacaygu waa Xasan Sheekh Cali Nuur. Ani waxaan ku dhashay degmada Aadan Yabaal 1962-kii. Aabahay waa Sheekh Cali Nuur oo ah shiiqii degmada Aadan Yabaal oo bulshada dadka deegaankaasna aada looga yaqaano.
Aad iyo aad.
Marna sheekh ahaa, marna caaqil ama nabadoon ahaa, marna siyaasi ahaa, kasoo qayb qaatay Soomaaliya iyo siday gobonimo ku qaadan lahayd.
Aad iyo aad.
Sida caadiga ubadka Soomaaliyeed marka ay soo gaaraan heerka waxbarashada waxaa la geeyaa dugsi qur-aan ama malcamada la geeyaa. Halkaasaa la geeyey. Qur-aanka waxaan ku bartay 18 bilood.
Aad iyo aad.
Kadibna mana naqtiimin. Kadibna waxaa la geeyey ama anigu aan tegey dugsiga hoose dhexe Aadan Yabaal. Nin la dhihi jiray Salaad Abiib Cabdi Roble oo reer Buurama ah oo meeshaas maamula ka ah ayaa fasalka koobaad ii qoray. In muddaa kadib waa laiga soo kaxeeyey, magaalada Muqdisho la ii keenay. Waxaa la ii geeyey iskuulkii Masaarida ee meesha degmadan ku yaala Xamar Jajab, meesha dorad isku qarxina dhinaca kale ama Sheekh Suufi la dhihi jiraa la ii geeyey.
Aad iyo aad.
Kadib halkaasaan ka dhigtay dugsiga dhexaan ka baxay. Kadib waxaan noqday macalin kamida macalinta waxbarashada asaasiga. Kadib imtixaankii Jaamacadda Ummadaan galay. Kadib kuliyadda waxbarashada La Foole oo ka tirsan Jaamacadda Ummadaan ka baxay 1985.
Aad iyo Aad iyo aad.
Kadibna waxaa la ii bedelay Boosaaso inaan ka noqdo macalin dugsiga sare, laakiin ma aadin, duruufyo jira, wadankuu soo xumaanaya, wadanka Soomaaliya dagaal sokeeye, mashaakila ka dhacay. Kadib waatii mashaakil oo ka dhacay kadib adigu 96-dii ayaa waxaa ii suurta gashay inaan dalka Malaysia ka helo waxbarasho oo master degree ah ama heerka labaad ee waxbarashada.
Aad iyo aad.
Waa tegayo markaas meeshaas waxaan ka qaatay master degree aan ka qaatay oo education kale ah. Soomaaliya kusoo laabtay, laakiin markii aan kusoo laabtay 1999 ama 99-kii weli waxbaa qadalaasa ka jira meesha. Mar kale kadib haddana dibaddaan ku laabtay, jaamacad kalaan galay.
Aad iyo aad.
Waxaan ka qaatay master kaleeto oo markaan ah gaashaandhigga iyo istaraatiijiyadda ama defense and strategy.
Aad iyo aad.
Haddana Soomaaliya haddana waa kusoo laabtay, haddana mashaakil kale iyo qadalaasaa ka jira haddana weli. Haddana mar kale ayaa haddana ku laabtay, dibad u laabtay haddana.
Aad iyo aad.
Waxaan sameeyey markaas doctorate ama PhD oo aan markaas aan ku qaatay haddana defense and foreign policy oo ah macnaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga.
Aad iyo aad.
Kadib adigu Dubai iyo waxbaan soo marmaray. Adiga 2013-kii ayaan kusoo laabtay Muqdisho anoo ka maqnaa taqriiban 15 sano meelahaas. Marka taqriiban 2 sano, 3 sano camal magaalada igu adkeed inaan fahmo sida wax u dhacayaan iyo sida wax u yihiin. Wuxuu ila qaab daraa, ila taagtaagnaa iyo mashaakilka siyaasadda iyo dagaalada iyo qabta iyo qacda way igu adkaatay. Laakiin taqriiban 2016-kii waxaan bilaabay magaalada inaan dib ula qabsado oo aan noqdo nin oo markaas reer Muqdisho ah.
Magaalada waa la qabsatay.
Kadibna waxaan macalin ka noqday jaamacadda Simad oo aan ka dhigaya political science ama cilmiga siyaasadda.
Aad iyo aad.
Jaamacadda Muqdisho saas oo kaleeto, xiriirka caalamiga asigana aan ka dhigay, iyo Jaamacadda Ummadda oo hadda aan ka ahay macalin dhiga cilmiga siyaasadda.
Bara ka tahay hadda. Aad iyo aad.
Marka through the education from my first day oo aan primary school aan tegey iyo hadda aan jaamacadda macalin ka ahay, markay tahay xagga waxbarashada waa sidaas.
Aad Jaamacadda Ummadda dhigayso. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad. Macalinimaad kusoo jirtay muddo dheer, waqti baa kusoo qaadatay, jaamacado kala duwan baad soo dhigtay.
Ugu dambeyntii, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaad joogtaa. Markaan noqonaya macalin, maxaa lagu doortaa macalinka?
Dadka qof waxba ku doortaa, laakiin aniga tiyda inaan dadka u sheegan Soomaalida xiise gaar ay leedahay. Marka aad noqonaysid professor jaamacadeed, waxaan sawirtay aniga oo jaamacaddii imaanaya, studio soo istaagaya, boorsada yareed kala furanaya, buwaagteeda kala soo baxaya, dadka wax u sheegaya. Saas maadaama Ha, markaas waa inaan markaan meeshaas aan calaamaysto, marka waxaa liiga baahan yahay si aan u noqdo real professor oo jaamacadeed, marka waa inaan have to go through to the degree aan qaato, master aan qaato, PhD aan qaato, si aan u noqdo macallin sax.
Adigoon ba gaarin meeshii. Aad iyo aad.
Qorshahaas marka waa isku programmiya marka.
Waa hagaag.
Laakiin meel dhexe markaan marayay oo aan digriga Soomaaliya ka qaato oo aan master degree kale aan qaatay oo koowaad aan qaatay, weli niyadda waxaa iiga jirtay askarinimadii. Marka faa'iido waxaan helay marka aniga oo civilian ah oo aan askari ahayn in jaamacad aan ka baran karo cilmiga istaraatiijiyadda iyo gaashaandhigga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bis jaamacadda waa galay, marka cilmigii istaraatiijiyaddii iyo gaashaandhigga waa bartay. Markaan galay marka waa meesha oo aan hadda Ugu diyaargarooba, laakiin meel kalea ku jirto.
Aad ugu diyaar garoobaysa macalinimadii.
Marka hadda aan Somali politics ama siyaasadda Soomaaliya iyo hogaaminta iyo nabadgelyada iyo siyaasadda inaan falanqeeyo, meesha ay ka imaanayso waa meeshaan macalimada ma ah, laannu markaad gasho istaraatiijiyadda waxaa lagu baraa dhowr noocay ka kooban tahay. Waxaa lagu baraa defensigii, arrimihii gaashaandhigga, waxaa lagu baraa national security oo amniga qaranka ah, waxaa lagu baraa international security, amniga caalamka, waxaa lagu baraa crisis management.
Waxyaabo badan baa lagu dhex baraya.
Marka istaraatiijiyaddu waxay ku siinaysaa inaad baratid qaran dhisidda, dowlad dhisidda, hogaaminta.
Hagaag.
Arrinkaas marka weli waxaa igu jirta macnaha aniga oo waayey inaan sargaal noqdo, haddana inaan culuumta saraakiisha iyo hogaaminta qaranka inaan barto, haddana meeshaas ku jirta. Haddana isku soo koobo adigu markaa masterkaygii labaad iyo PhD-gayga labaduba waa hogaaminta iyo istaraatiijiyadda, laakiin ujeeddada aan ka lahay waxay ahayd inaan kama dambayst aan ku gaaro macalinimo saxa oo aan noqdo professor jaamacadeed.
Waa tahay, waana gaarta guushii.
Alxamdulilah, I'm very happy.
Waa tahay. Waxaa jira manaahij inta badan manhaj waxaa jiray dowladdii dhexe ee dalka u lahaa iyo haatan manhaj ay dowladdu keentay dalka. Markii manaahijta la fiiriyo, ardayda faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay horta manhajka?
Horta asal ahaan intaan manhajka loo gudbin, marka aan ka hadlayno waxbarashada, waa inaan waxbarashada aan isla fahmno falsafad ahaan. Falsafad waxaa looga jeedaa xigmad ahaan. Xigmadda loogu talagalay waxbarashadu waxay tahay iijaad muwaadin saalix. Waa in la helo qof muwaadina oo wanaagsan oo to have a good citizen. Oo waa maxay? Maxaa looga jeedaa muwaadin saalix? Muwaadin saalix waxaa looga jeedaa qof isaguna wax istara, bulshadana wax tara horta loo jeedaa, oo ilaaliya qawaaniinta iyo shuruucda dalka. Saas hadday tahay marka qofka muwaadinka ah, marka sida guriga loo dhisayaa loo dhisaa. Marka si qofka muwaadinkaa loo dhiso, waa inay marka hore dalku uu leeyahay siyaasad tacliimeed ama national education policy. National education policy-ga ayaa waxaa lagu dhex xadidaa oo lagu dhex sheegaa Nimco ama Naciimo oo yar oo 4 sano jirta sida aan rabno inay noqoto maalintii gaarto 40 sannadood.
Waa tahay.
Over 40 years. Markaasaa waxaa loo sameynaa design waxbarasho oo dugsi hoose, dhexe, sare iyo jaamacad ah oo soo saaraya qof muwaadin fiican oo dhammaystiran.
Aad iyo aad.
Marka kaas la helo ayaa markaas waxaa loo gudbaa marka in laga soo dhex saaro manhajkii. Marka manhajka kelima, manhajka waxaa garab socda macallinkii dhigi lahaay, waxaa garab socda iskuulkii lagu dhigi lahaay, waxaa garab socda maamulkii iyo adeegii waxbarashada garab socda. Marka keliya buug la soo qaadayo ardayga loo dhigayo maahane, componentkaas oo isku xidhan oona ay kor ay ka hagayso siyaasadda waxbarashada, siyaasadda waxbarashadana dusha waxaa kasii hagaaya dastuurka. Howlahaasoo isku xidhan oo set of mataqaanaa elements ah oo isku xidhan ayaa waxay suurto gelinayaan in la helo muwaadin saalix oo the good citizen. Marka manager keliya maaha. Haddaan usoo laabto Soomaaliya, usoo laabto marka Soomaaliya, dabcan sida aan la soconno, 60kii markii dowladda Soomaaliya Soomaaliya ay qaran noqotay ee dadka jooga oo wax baranaya waxay noo sheegeen oona qof kasta oo garan karaa waxaa lagu baran jiray luqada Ingiliishka gobollada waqooyi, almost gobollada koonfureed Talyaani, Ingiliishkuna waa jira laakiin ma badneen, iyo Carabi oo labada meel jiray. Ayadoo English iyo Talyaani iyo Carabi wax lagu barto oo qolo walbana loo dhigo buugaag laga keenay wadamadaas, oo kuwa Talyaaniga wax ku bara buugagta wax lagu baraya waxaa laga keenaa Talyaaniga laga keenaa, kuwa Ingiliishka wax ku bara buugagta waxaa laga keenaa Ingiriisa laga keenaa, kuwa wax ku bara Carabigana waxaa laga keenaa Qaahira laga keenaa ama Sacuudi Carabiga ama wixii lamida.
Manaahij kala duwan.
Manhaj kala duwan. Buugaagtaasu marka macluumaad waa ku jiraa, laakiin haddana education policyga oo lagu dejiyo buugaagtaas waxaa iskale wadamadii iska lahay.
Wadamo kale.
Saas markay dhacdo marka Soomaaliya nimankii askarta ahaa waa kuwa dabagediyey oo meeshii qabsaday.
Dowladda ka baxda meesha.
Yeah, I think markaas kadib waxay soo rogeen af Soomaaliga hala qoray la yiri. Af Soomaaliga markii hala qoray la yiri, haddana markiiba haddana waxaa la dhahaa haddana siyaasadda idana hala Soomaaliyeeyo. Marka laakiin markii siyaasadda hala Soomaaliya dhahay, markiiba siyaasadda waxbarashada, siyaasad waxbarasho oo markaas loogu talagelayo iijaad muwaadin saalix oo sax ah lama dejin. Sababto ay tahay waxaan siyaasad waxbarasho aan loo deji karin, wadankuba wuxuu ku jiraa xukun military iyo hanti wadaag. Marka waxbarasho marka oo adigu iska wax u qabsaa oo qamarshiido af Soomaaliya, marka aniga waxaan kamid ahaa markii lagu soo qoray af Soomaaliga fasalka koowaad oo waxaa nolon keenay oo buwaag dadkii loo keenay oo bata ku qoraayeen, aanba aniga aan kamid ahay oo lagu bilaabaan kamid ahaa af Soomaaliga. Marka markaas marka la fiiriyo, marka 72-dii markaa fiirisid Maya, markaas markaad fiirisid macnaha, markaas markaad fiirisid waxaa ku soo baxaya macnaha advanced, yani heer sare ahayd macnaheed.
iyo maanta oon joogno.
Waxay heer sare ku ahayd dunida meeshay maraysay iyo Soomaaliya dhaqaalaha meeshuu marayay iyo wuxuu sida ay ahaayeen iyo sida dadka la isugu keenaya yani wax oo waxay ahaayeen markaas sida loo fiiriyo fiicnay. Laakiin siyaasad waxbarasho oo manhaj leh oo manhajku uu ku dhisan yahay siyaasad tacliimiya oo siyaasad tacliimiya ay ka hoos shaqeyso dastuurka Soomaaliya kama jirin. That's why aniga marka waxaa Marka dalka marka waxaa ka jira weli, inkastoo kacaanku qabsaday, weli waxaa ka jira luqado ka baxsan luqadda af Soomaaliga wax lagu baranaya.
Waa garta.
Midda kale, luqadda af Soomaaliga hal mar lama joojini. Kuwa hore wax ugu baranaya af Soomaaliga ugu baranaya luqadaha Talyaaniga dugsiga sare ku dhameeyeen, kuwa ku baranaya Carabiga waa ku maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Ingiriiska waa ku dhameeyeen. Iskuulkan Jamaal Cabdinaasir kan hadda inta ku yaalo dariskeenna oo aniga imtixaanka aan ku geli jiray, asagana Carabi u ahay. Marka siyaasad waxbarasho oo isku aadan oo toosan oo dowladda kacaanka laftigeedu ay samaysan ma jirin, lianna waxayna u samayn karin dastuur ay ka soo dhambasho ma jirin. Marka qarjab qarjabay wax u ahaayeen, laakiin buwaag badan waa la daabacay, iskuulo badan waa la furay, macallimiin fara badan waa la sameeyey, wax fara badan waa la qabtay, laakiin wax isku aadan oo soo saaraya muwaadin saalixa, ama si kale haddii loo dhigo, waxbarashadii jirtay xilligaas aniga wax baranaya ma ahayn waxbarasho soo saaraysa muwaadin saalixa. Tusaale ahaan, aniga oo hadda kula hadlayo nin Soomaali ah, maalin la ima sheegin xuquuqda aan leeyahay iyo waajibaadka saaran la ima sheegin aniga oo Soomaaliya joogo wax baranaya. Sababtu waxay tahay, inkastoo badanaa aan luqado ajnabi wax ku baranayo, sababtu waxay tahay waxaan jirin meel laga soo guuriyo ama dalku dastuur ma lahayn. Dalku hadduusan dastuur lahayn, marka siyaasad tacliimiya ma jirto. Siyaasad tacliimiya haddaysan jirinna muwaadin saalix lama soo saari karo. Marka dadkii wax la baraayo oo wax qoraayay waxbarashadoodu marka dad fiican oo quality sooma saaran macnaha.
Waa tahay. Marka waxaad leedahay manhajku wuxuu ahaa mid aan soo saarin wax tayo leh.
Sooma saari. Hadduu soo saari lahaa dadkaa laga arki lahaa.
Hagaag. Faa'iidada uu leeyahay in horta in manhaj la soo saaro, faa'iidada ay leedahay maxay tahay?
Manhaj Faa'iidada ay leedahay manhajka uu leeyahay, haddii aan si kooban usoo dego, qofka soo qofka bini qof kastoo bini aadmiya, hadduu joogo America iyo hadduu joogo China iyo hadduu joogo Soomaaliya, waa isku mid.
Faa'iidada ay leedahay.
Afar meel buu wax ka qaataa: waalidka, ilmaha ay isku da'da yihiin, iyo iskuulka, iyo public ma taqaannaa ama open sources oo sida media, sida telefishinada, raadiyaasha, ama media si iska caama.
Aad iyo aad.
Mid marka borogaraamsan, fiiri, mid borogaraamsan oo qoran oo siyaasad leh kuma jiro. Waalidka, hooyadu diinta ay haysato iyo dhaqanka ay haysatay ilmeheeda u sheegtaa, laakiin mid borogaraamsan oo loogu talagalay oo hooyada leeyahay hooyo ilmaha intaas u dhig, intaas u sheeg, intaas u sheeg, ma jiro.
Ma jiro.
Peerska ama dhalinyaradu isku xaafadda yihiin waxbay kala bartaan, laakiin barnaamij programsan ma ah. Meediyuhu, raadiyaha, telefishinka, newspaperka, pageka, blogska, waxaasoo dhan waxbay dadka u sheegayaan, laakiin uma programsana in dadka wax baraan. Laakiin waxbarashada caadiga ah ama waxbarashada rasmiga ahi waxay leedahay barnaamij takhdiidsan oo qofka loogu talagalay inuu shape gareeyo. Almost waxay qofku wuxuu ku dhex jiraa 18 years. Oo waa maxay fasal? Qofku markuu jiro 4 sano, marka la geeyo waxbarashada, la geeyo 18 sano, ama mataqaana ka soo qaad adigu 4 ilaa 5, 18 sano qofku markuu jiro, qofku waa inuu samaysnaado. Wuxuu u samaysan yahay waxbarashadii asaasiga ahayd uu soo maray ayaa samaynaysa. Marka waxaa loogu talagalay, si kale haddaan u dhigo, manhajka waxbarashada waxaa loogu talagalay dadka Soomaaliyeedoo dhan inuu ka dhigo hal. Oo waa maxay? Naciima, adigu halkan ninka ila fadhidaa, waxaa la rabaa gabadha Soomaaliyeed ee joogta Bowrame, tan joogta Laascaanood, tan joogta Boosaaso, tan joogta Beledweyne, Baardheere, Kismaayo, Balcad, Marko iyo adigu, haddii laga hadlaayo arrin qusaysa Soomaaliya, inaad ka tihiin isku aragti. Sababta waxay tahay waxaa idin shape garaynaya educationka isku midka aad qaadateen.
Manhajkaas midaysan.
Ha, marka waxaa la rabaa dadku inay ka midoobaan fikirka iyo aragtida qarannimada, Soomaalinimada, midnimada, isla noolaanshaha, aragtida nolosha.
Manhajka sidaa u samaysan.
Marka manhajku buugga la akrinaya keliya maa ee waa sida uu qofka Soomaaliga u saameynayo oo uga dhigayo Soomaali, sida uu qofka Soomaaliga uga dhigayo muwaadin, sida qofka Soomaaliga uu u dhigayo inuu dalkiisa daacad u yahay, sida qofka Soomaaliga uu cadaalad ugu dadaalayo, sida qofka Soomaaliga uu dulmiga u diidayo, sida qofka Soomaaliga uu u dareemayo dadka Soomaaliyeed dhammaantood inay yihiin hal nation, oo qofka uu yidhaahdo "We are one nation", waa waxa gaarsiinaya qofku inuu dalka uu ka tirsan yahay oo u sameeyo sacrifice oo u dhinto, oo yidhaahdo "This is my nation", oo mataqaanaa my country, oo qofka uu ku yahay proud, oo qofka uu ku faraxsan yahay. And then kadib waxaa abuurmaya wax la dhaho ethos ama ruuxu shacbi. Yani si kale haddii loo dhigo, dadka waxaa la rabaa wujdaankooda, waxaa lagu dhaha afka Carabiga, ama dareenkooda in la mideeyo oo laga dhigo single nation.
Waa tahay. Manhajka ka dhigi kara marka saas.
Yes.
Waa tahay. Suurtagal ma tahay marka in hal luuqad lagu wada dhigto dugsiga hoose ilaa jaamacadda? Suurtagal ma ka tahay waddanka?
Okay, markii ay timaado luqadaha, ay timaado hadda qarniga 21aad ee luqaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha uga mashaakilka badan, liannu caalamkii waxaa laga dhigay hal magaalo. Aqoontii caalamkuna hadda waxay leedahay center bay leedahay, oo waa galbeedka Yurub iyo North America. Galbeedka Yurub iyo North America luqadaha lagu hadlo waa badan yihiin, laakiin waxaa ugu xoog badan luqada Ingiliishka. Saas darteed research la sameeyey, aqoonta taalla caalamka hadda taalla oo Islaamka uu ku jiro, 85% in ka badan waxay ku qoran tahay luqada Ingiliishka.
Aad iyo
Haddii marka maanta qofku uu rabo inuu wax barto, waa inuu yaqaan luqada Ingiliishka. Of course, haddaadan luqada u dhalan kuma noqonaysid sidii ka u dhashtay.
Aad iyo
Laakiin waa inaad ilaa heer aad kari kartid wixii qoran oo ka socda adduunyada aad la socotid. Intaas waxaa dheeri ah, haddaan anigu dhahay Soomaaliya, marka laga yimaado caalamka, anigu muslimaana, diin baan leenahay. Diinteennu waxay naga rabtaa barasho.
Aad iyo
Haddii aanan luqada Carabiga baran, oo qaar annaga naga mid aysan Carabiga baran, ama badankeen aanan Carabiga baran, waxay noqonaysaa annaga iyo kitaabka Ilaahay, annaga iyo rasuulka axaadiista laga soo wariya calayhi salaatu wasalaam dhexdeenna inuu mugdi soo kala galo. Marka anagu haddana waxaan u baahanahay inaan baran luqada Carabiga because we are Muslims, because muslimaana. Marka caalamka oo aan ku noolnahay oo luqada Ingiliishku ay qabsatay, Muslim aan nahay oo nagala rabo diinta Islaamka inaan barano, iyo saddex, dad la dhaho Soomaaliyaan nahay, tiradeennu ha yaraato. Anigu markaan Soomaali ka hadlayo, Soomaali haddii la dhaho Geeska Afrika jooga, waxaa la leeyahay Soomaalida waa 20 million up to 25 million, actually square number. Marka dadkaasuna luqaday leeyihiin. Marka dhibkan anaga naysta marka wuxuu yahay, muxuu yahay? Marka haddaan dhahno English keliya aan wax ku baranaynaa, waxaa naga maqan luqadii Carabiga oo islaamnimada aan ku baran lahayn. Waxaa naga maqan luqadii Soomaaliga ahayd. Haddaan dhahno Ingiliishka halag joojiyo ee Carabiga waxaa lagu barto, okay, Carabiga waxaa ku baranay, laakiin waxaa naga maqan Isdhexgalkii caalamka.
Caalamka.
Waxaa naga maqan tii Soomaaliga ahayd. Haddaan dhahno ilmaheenna waxa lagu baro Soomaaliga lagu baro, waxaa naga maqan barashadii Islaamka, waxaa naga maqan dhexgalkii caalamka. Marka anaga Soomaaliya haddaan hadda nahay, mid ka mida culeysyada soo qaabili doona waxbarashada Soomaaliya waxaa waaye sidii saddexdaas luqadood loogu heli lahay balance oo u suurtageli lahayd qofka Soomaaliga ah ama ilmaha Soomaaliyeed markay ka baxaan fasalka 12aad waa inay leeyihiin luqad English, waa inay yaqaanaan luqadda Ingiliishka heer u saamaxaya inay ku galaan jaamacad. Sidaasoo kale waa inay luqadda Carabiga u yaqaanaan, yacni xad ama mustawe u saamaxaya inay ku galaan jaamacad.
Aad iyo
Af Soomaaliga asiga qofku hadduu iska barto waa iska caadi, macno weyn asigu uu qofku hadduu sida loo qoraya barto asiga no problem. Laakiin labadaas luqadood waxay nagu hayaan dhibaato. Maxaa anagu dadkeenna in la baro luqada Ingiliishka waa rabnaa, annagaana u taagan, laakiin ma yeelayno luqada Carabiga in lala dagaalamo iyadoo lagula dagaalamayo af Soomaaligaan hormarinaynaa oo aan sax ahayn. Marka waxaan rabnaa dadka ka shaqeynaya waxbarashada inay yeeshtaan political conscious oo aan ku dadaalno luqada Ingiriiskana inaan horumarino, Carabigana horumarino, af Soomaaliga horumarino.
Waxaad leedahay Waxaad leedahay marka hal luuqad suurtagal maaha.
May, Soomaaliya hal luqad suurtagal maa. Soomaaliya saddexda luqadood, Carabiga iyo Ingiliiska iyo af Soomaaliga, waa in xal loo helo, waana in looga niqaasho ama looga doodo siyaasadda waxbarashada dalka iyo mid kasta sida aan u doonaynin waa in lagu caddeeyo inta aan loo gudbin bugaagta, layskana ilaaliyo in lagula dagaalamo af Soomaaliga inaan horumarinayna luqada Carabiga in lagula dagaalamo. Aniga luqada Carabiga waxay noo tahay muhiim because waa diinta Islaamka.
Waa luqadda Laga tago luqadda
Luqad maaha, luqad kale waa diinta Islaamka. Diinta Islaamkana haddaanan luqadda aqoon, dadkeenu diinta ma baran karaan. Diintana waxay nooga mid tahay waxyaabaha aanan ka gelin compromise.
Watay dhanka kale markaan ka fiirino waxbarashada, ama aasaasi ha ahaato ama heer jaamacadeed ha ahaato ama dugsi sare ha ahaato, waxbarashada dalka haddii lagu yiraahdo Xasan ahaan, Doctor Xasan ahaan, see lagu horumarin karaa? Maxaad oran karaa? Maxaad oran lahaa?
Basically
Ama yani waxbarasho taya leh, sidee loo soo saari karaa waxbarasho taya leh?
Basically dastuurkan Soomaaliya qodobka 13aad uga hadlaa, si fiican uga hadlaa, laakiin hal arrimaad la rabaa dadka Soomaaliya inay ogaadaan: waxbarashada asal ahaan basically waa qaran dhisid, waa nation building, elements of nation building ayay waxay ka tahay number one. Marka nation building ama maadaama ay qaran dhisidii ay Soomaaliya ay tahay, waxbarashada kaligeed lama dhisi karo haddii aan political agreement ama siyaasadda Soomaaliya haddaan la sixin. Oo waxay kamid tahay, waxay la mid tahay dadka qaar inay isku dayaan, oo waana aragtay marar fara badan waxaa dhibaata ay ka taagan tahay dib u dhiska hay-adaha nabadgelyada oo xoog iyo xoolo badan aan ku bixinay, ma dhismuu haayaan.
Aadi.
Sabab because waxaan dhisnayn national political structure ken siyaasad dhismeedka.
Markii Siyaasaddaa laga soo noqo.
Ayaa maya, meeshan waa muhiim. Dadka Soomaaliya waxaan rabaa inaan u iftiimiyo: dhaqaalaha lama horumarin karo, educationka lama ama waxbarashada lama horumarin karo, caafimaadka lama horumarin karo, amniga lama horumarin karo haddii aan siyaasadda la horumarin marka hore. Saa darteed Waa saa darteed markii aan su-aal iska weydii lahayn sideebaa waxbarashada loo horumarin karaa, waxaa ka horeysa sideebaa siyaasadda loo horumarin karaa.
Wada.
Markii ay siyaasadda horumarto, waxyaabaha horumarinta geli doona waxaa uga horeeya waxbarashada iyo dhaqaalaha.
Waxbarashada.
Laba wax badanaa waddanka lagu dhisaa, laakiin labada ugu culus waa horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta waxbarashada. Ayaguna ma dhismi karaan haddii aan la dhisin siyaasadda.
Waa sida guud.
Sida saas darteed waa inaan ka shaqayno horumarinta iyo dhismaha siyaasadda oo ah political agreement, oo uga horeeyo dastuurkan oo dib u eegis ku jira. Waa in dib u eegis lagu sameeyo oo laga heshiiyo oo arrimaha markii leesla meel dhigo dalka Soomaaliya political structurekiisa federaalka, wadamada dowladaha federaalka ka ah sida ay isula shaqeynayaan. Lean tusaalaha waxbarashada hadda muran wuxuu ka taagan yahay Puntland iyo dowladda federaalka ah. Meeshaan waxay muhiim u tahay murankaas waxaa keenay Siyaas maya
Taas waa issue kale waaye. Waxaan rabaa inaan ogaano keliya sida lagu horumarin karo.
Maya, iyadoo maya.
Issuegaas kale waa hadda issue waaye.
Maya, issue iyadoo ay tahay, waxaa la rabaa dadkeena u sheegno dhibaatada taale educationka ma aha, waxbarashada ma aha, ee waa political structure-ka
Maya, siyaasadda dhan naga daa, siyaasadda aadi mayno, laakiin waxaan rabnaa ardayga, annaga ardayga Soomaaliyeed baan rabnaa. Ardayga Soomaaliyeed sidee ku heli karaa wax tayo leh oo waxbarasho ah? Muhiimadda hadalku waa taas.
Maya, arday Naciima, ardayga Soomaalida wuxuu waxbarasho tayo leh u heli karaa markii la helo siyaasad tayo leh.
Su-aashu waa taas.
Ka hor ma heli karo. Haddii aan falanqeynin iyo haddaan iska dhaafayno, arrin kale waa.
Waa taasa. Halkaasaan ku koobaynaa taas. Su'aasha halkaasaan uga baxaynaa, haddii la yiraahdo.
Okay, ma fi mushkil. Waxba kama qabo.
Ardaydu markay imtixaan u diyaar garoobayaan oo kale, maadaama qabiir aad tahay, wax badan macallin aad tahay, tusaale ardayda markay imtixaan u diyaar garoobayaan, waxyaabaha ugu muhiimsan oo ardayga la oran karo maanta imtixaankan waa muhim inuu diyaariyo, buugga casharka loogu dhigayaa oo macallinku u dhigayo, ma macluumaadka guud oo uu maqlaya, muxuu yahay?
Horta mar kasta wuxuu meeshay ku dhammaadaan haddaan ka soo qabanno oo aanan meesha ay ka soo bilowdaan aanan si fiican u qaban, wax nooma hagaagayaan.
Aad iyo
Imtixaanka kama bilowdee, sida aan kuu sheegay, siyaasadii tacliimta iyo manhajkii la dejiyey iyo tababarkii macalinka iyo meeshii laga dhigayey iyo maamulkii, waxaasoo dhanaa isku xiran. Waxa iyo waalidka oo la shaqaynaya waxbarashada iyo ardayga, ardaygu intaasoo hal xabakay, haddayna intaas isla shaqaynayn oynan isku toosin, horta imtixaan toosin lama geli karo.
Aad iyo
Laakiin waxaan ka soo qaadaynaa siyaasadda tacliinta inay jirto, manhajkii waxbarashada inuu jiro, macallinkii maadada dhigay inuu loogu talagalay inuu jiro, iskuulkii lagu dhigayo inuu jiro, waalidkii inuu ka shaqeeyey, ardaygii inuu sidii loogu talagalay, saacadihii loogu talagalay iyo maadadii loogu talagalay iyo macallinkii loogu talagalay iyo wixii loogu talagalay inuu dhigtay, macnaha ardaygii.
Aad iyo aad.
Ardaygaasu imtixaankaas hadduu galo waa inuu ku baaso. Waxaa timaada inuu dhaco, waa in baaritaan lagu sameeyo. Waa in baaritaan lagu sameeyo oo la ogaado sababta u dhacay, liannu marka hore hawshaan la qabanayo, hawshaan waa oo siyaasad tacliimiya hadday jirto, waa hawl dhammaystiran oo loogu talagalay ardaygu inuu ku baaso. Laakiin hadday dhacdo inuu dhaco, khaladaa jira. Khaladku marka kama imaan karo oo keliya ardayga, wuxuu ka imaan karaa buugga, wuxuu ka imaan karaa macalinka, wuxuu ka imaan karaa environmentiga, wuxuu ka imaan karaa waalidka, wuxuu ka imaan karaa meel fara badan ka imaan karaa.
Ahay, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Haddii lagu yidhaahdo bal tala ka bixi, sidee, maxaa tala ahaan usoo jeedin lahayd bahda waxbarashada, waalidka, ardayda Soomaaliyeed? Hadda arday baa ku dhacday imtixaanaadka fara badan. Marka guud ahaan iyagoo isku duuban dadkaas, haddii lagu yidhaahdo aqoontaada iyo waayo aragnimadaada tala ahaan soo jeeda, maxaa ku talin lahayd?
Hadday waad ma aadan ma jeclaysan kuma dhahay, laakiin waan ku kala aragti duwaneyn. Waxbarashada Soomaaliya ma toosayso ilaa Soomaaliya ay ka yeelato dowlad toosan. Mabda'iyan waa taas. Marka waa arrin kale, dowlad toosan waa tuma? Dowlad goormay toostaa, goormay qalloocataa? Dowladaha maxaa xoojiya, dowladaha maxaa hoos u dhiga? Waa arrin kale. Laakiin ogsoonow, meel ku qor, waxbarasho fiican waxay ka dambaysaa dowladnimo fiican. Hadda la jooga marka u kaale marka oo xaalkeenu uu yahay marxalado aan rabno Soomaaliya inaan dhisno jamhuuriyaddii saddexaad.
Talada ha waqtigaa iga sii dhacay.
Ha, tii saddexaad. Jamhuuriyadda saddexaad waa inay noqoto jamhuuriyad waarta oo aan dumin sida jamhuuriyaddii koowaad iyo jamhuuriyaddii labaad. Waxa uga horeeya oo aan waxbarashada ku dhisaynana waa dastuurkan oo aan ka soo saarayno siyaasad waxbarasho iyo basically at the beginning, bilowgaba, haddaan nahay 15-ka milyan ee Soomaaliyeed, waa sida lagu qiyaasay, shirka waxaan ku nahay dalkan oo la dhaho Soomaaliya.
Aad iyo
Soomaaliyana waxaan u aqaanaa xuduudda ka soo bilaabatay Lowya Cadda, Gardafooy, ilaa meesha ugu dambeysa xuduud Soomaaliya Kenya.
Aad iyo
Soomaaliya iyo Kenya xuduudda 680, Soomaaliya Etoobiya 1600 kilomitr, Soomaaliya iyo Jabuuti 58 kilomitr, iyo inta u dhexaysa iyo airspace-ka inta ku nool oo ku dhex jirta, intaasaa waxaa la dhahaa Soomaaliya. Dadkaasi oo Soomaaliya ah waa inay ku heshiiyaan qaab dowladeed oo dowladnimo, Qaabkaas dowladnimo markaan ku heshiino oon isla meel dhigno, asaga ayaa waxyaabaha aan ku heshiino waxaa ka mid noqonaya ammaanka, dhaqaalaha, waxbarashada, cadaaladda, isticmaalka khayraadka, xiriirka dibadda, everything meeshaasuu dhex gelaya. Marka waktiga way fiican tahay inta ma dhihi kartid oo hadda ma dhihi karna macnaha haa Soomaaliya intay ka fiicnaanayso hadda wuxuu ha iska sii qasnaadaano, maya. Horta meesha aan horta hiigsiga horta waa kaasaa. Maxaa kuu soo haray hadda? Kuu soo haray hadda waxaa kuu soo haray markaa sida hadda xaalku yahay. Hadda waalid kastoo Soomaaliyeed ha ogaadaano mas'uuliyad waxaa ka saaran ilmahood inay wax baraan. Dowladnimada Soomaaliya oo iduna bilow ah oo aan rajaynayna iyadana in la kobciyo oo murqo iyo xoog loo yeelo oo ay noqoto dowlad ka soo baxda waajibkii loogu talagalay.
Aad iyo aad.
Ayadana wix ay qaban karto waa inay qabato, laakiin hal shay waa muhiim: waxbarashada Soomaaliya waa in aan lagu maamulin qaabkii iyo siyaasaddii iyo farsamadii lagu maamuli jiray xilligii dowladdii militariga.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka aad igala qayb gashay, doctor. Soo mar kale Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur buu ahaa. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur ayaa barnaamijka igala qayb galay. Barnaamijkii waxbarashada toddobaadkan waa inaga intaasi. Intaan barnaamij la mid ah, anigii saaxiibada kaamirada ee igala qayb galay barnaamijkaasi iyo weliba doctoorka, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,